Annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. 9 bilood mishaar manu helin. Waxaan halkan wax uga sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee madaxa meel ka sarayso la taabti ma jirto. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dee annagu waan ku doorannay, waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka hayse dalkaa joogto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo shaqaalihii dowladda oo ku cabaadaya Muuse Biixi dabadii dab maanaan shidan, Muuse Biixi wax noo dhaama ma hayno mana jirto ayay ku cabaadayaan shaqaalihii dowladdu. Waxay idhahdeen isbeddelkii aanu sugaynay matana, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, adigaanu kuu cabanaynaa. Haddaba shaqaalihii dowladdu waxay u cabanayaan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay ku ooyayaan Muuse Biixi dabadii dab maanaan shidan. Somaliland maanta marxaladda ay marayso waynu ognahay. Maanta Somaliland in duulaan dhinac walba lagaga soo qaaday oonay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku baraarugsanayn waynu ognahay. In Google Maps-kii in Somaliland qariiradeedii laga jaray Sool iyo Sanaagna waynu ognaho, waynu la soconnaa. In dadkii reer Somaliland ee soo degayay in Soomaaliya yaa $60 oo lacag oo fiisaa ay ku qasabtay, ay qasab ay kaga dhigtay diyaaradihii duulimaadyada waynu ognahay. Weli alaankaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somalilandna weli alaanka kamay hadlin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wasiiradii uu dirsaday yaa maaha wasiiro shaqadooda gudan karaya. Somaliland maanta marxaladda ay marayso waynu ognaho, waa allowsah kolba saasay u ciirciiraysaa Somaliland sanadkaahee. Maanta markuu Muuse Biixi xilka talada uu hayay wayna ogay Soomaaliya cabaadka ka dhici jiray. Hadda Soomaaliya waxaaba loo malaynayaaba inay siyaasadii Somaliland hadda ee culayska saarnaan jirtay yaa hadda inuu culayska ka wada dego, hadda ay Soomaaliya nafi siyaasadeed dhanka Somaliland ay ka dareemayso. Maxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa ay uga aamusan tahay $60 ee lagu qasbayo yaa shacabka reer Somaliland ee imanaya dalkooga? Maxay xukuumadda ay uga hadli laadahay? Wasiirka yaa duulista iyo hawada ee Somaliland muxuu isaguna uga hadli laayahay? Wallahi waa nasiib daro, weli alaankaa xukuumadda kamay hadlin yaa mabiska Somaliland ee laga jaray Sool iyo Sanaag. Xuduuddii Somaliland waxaa la keenay Caynabaa la keenay. Waa xuduuddii Somaliland ee marka hore ahayd Yoocada ayaa waxaa la keenay yaa Caynaba, iyadoo Soomaaliya dhulka Buuhoodle iyo Laascanood iyo Sool iyo Sanaag ay ku darsatay. Maamulka yaree gacanku rumiska ee laga sameeyey magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu daray yaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn meeshaan ay idhaahdaan in uu yahay maamul gooniyo Somaliland ka madax bannaan. Cadowgeenna haddaba dagaalkaas ayuu inagula jiraa, innagiina haddaba innagiibaa isku muuqana. War maanta Somaliland waxay u baahan tahay in qacmaha laysqabsado oo maanta midnimo yaa laysku wada raaco. Maanta Somaliland qadiyadeeda iyo difaaceeda meel looga soo wada horjeedsado habeen iyo maalin. Annagu halkan Somaliland baanu ku difaacana, dagaal aanu kula jirnaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan u sheegaya, aan ugu baaqaya, war maanta indhahayn maanta inagu aynu isku arkayno, aynu iskugu muuqanayno. War maanta cadowgeenna aynoogu baahan inaynu ku aragno oyn maanta cadowgeenna aynu argagax gelino ayaa loo baahan yahay. Maanta Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanaya, widinka arkaya Somaliland xagga siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland way ka xooganayd, laakiinse waayadan dambe waxaan arkaya Somaliland in siyaasaddii arrimaha dibadda ay Somaliland ka xooganayd ee Soomaaliya yaa dhirbaaxooyinka culus ay kaga dhufan jirtay, inaan markan ay Somaliland hadda ay gabaabsi ay ku jirtay. Somaliland marba marka ka dambaysa siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland ay kusoo fashilmayso. Dadkayga waxaan ugu baaqaya, war maanta cadow badan baynu leenoo hareeraha inaga xiga. Jabuuti weydinka arkaya, waa cadowgeena koowaad.
Soomaaliya idinka arkay waa cadowgeena koowaad. Maanta labadaasiba cadow waxay nagu yahay yah sidaa ay inaga inoo baabin lahaayeen, jiritaankeenna macala ay u baabin lahaayeen. Innaguna waxaynu moodaynaa labadaas nasteex. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa daadku intaanu kusoo gelin bahae layska moosaa. Maanta waxa jooga haddaanay Somaliland garan, wallaahi waxa soo socda mustaqbalkana garan mayso. Dadkayga waxaan ugu baaqaya waana aragti dheer yeesha. Waxa maanta jooga, waaqaca maanta jooga ku baraaruga. Maanta Somaliland lama rabo oo mida. Maanta Somaliland jiritaankeeda laga xun yahay, maanta Somaliland midnimadeeda laga xun yahay. War maanta marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaana idhaahdaan ya oo dhulkii Somaliland ee maanta laga gooyo, inkastoon maabisku Somaliland aan waxna ka bedeli karayn, sawirna aan waxba kaga qaadi karayn, Somaliland xuduudeedu ay tahay muqadis, haddana waxaa la doonayaa ficil in la sameeyo. Ficil in la sameeyaa la rabaa, maadaama dhulkaasi ahaayeen dhul Somaliland, haddana la leeyahay Somaliland waa laga tirtira, waa laga gooyey. Ma afkoogay ayuu kaga go-ayaa dhulkaasi Somaliland? Waa maya. Waxaa la doonayaa sida ay dadkaasi dagaalka inagula jiraan inayn inaguna aynu dagaal aynu kula jirno. Dagaal qaawan baa Somaliland lagu soo qaaday. Dagaalka qaawan ee Somaliland lagu soo qaaday waxaa la rabaa yaa kaa mid lamid a inay inaguna aynu qaadno. Horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad baan ugu bogaadinaya sida ay u soo jeedaan. Wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa ee Muqdisho ka yimid ee xabadda ku dhex qaatay magaalada Hargeysa, islamarkiiba shacabka intay ka howlgaleen, ciidanka bilayskuna iyaguna islamarkiiba way soo qabteen. Waxaan leeyahay ciidanka amniga bilayska, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeya, amniga dalka ka qayb qaata, dhaqdhaqaaqyada culuseeda aragtaan ee laga dhex wado gudaha magaalada Hargeysa qacanbiraha lagu soo qabto. Ciidanka sirdoonkana waxaan leeyahay baraaruga oo aragti dheer u yeesha kantaroolada, waxaa Jabuuti inaga soo gelaya, waxaa Etoobiya inaga soo gelaya, waxaa inaga soo gelaya madaarka. Dhaqdhaqaaqa aynu la soconno, dhaqdhaqaaqyada aynu la soconno, xogaha. Nin kastaaba amniga dalka waa ka mas-uul, nin kastaaba amniga dalka isagaa mas-uulka ah. Somaliland waxaanu doonaynaa oo mida Somaliland jiritaankeedaanu doonaynaa. Somaliland inay maanta yaa cirkaa ay marto ayaynu doonaynaa. War maanta aynu isku duubnaano, maanta midnimo aynu muujino. Bal waxaan idiin hayaa yaa shaqaalihii oo ku cabaadaya dowladda yaa Muuse Bixi dibadii dab maanaa shidan, fariin culusna hawada u marinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. 9 bilood mishaar manu helin. Waxaan halkan wax uga sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee madaxa meel ka sarrayso la taabti ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee annagu waan ku doorannay, waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka hayse dalkaa joogto.
Idinka arkaya waa shaqaalihii dowladda oo ku cawaadaya Muuse Bixi dabadii dab maanaa shidan. Waxay hawada fariintaa culus ay u marinayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire. Waxay leeyihiin isbeddelkii aanu doonaynay ma sidan buu noqday madaxweyne? Maanta Somaliland waynu ognahay dhinac walba dagaal baa kaga socda. Dadkayga waxaan ugu baaqayaa inay midnimo ay muujiyaan, aragti dheer u yeeshaan cadowgeeda. Wixii gudaha inaga dhexdeena ah waa la dhammaynayaa. Maanta waxaa indho gooniya u baahan in lagu eego cadowgeena, maanta u baahan indho gooniya in lagu eego. Somaliland sanadkaa maanta yaa xaaladeedu waxay maraysaa bariga dhexe. Somaliland waxaa laga jaray Sool iyo Sanaag ayaa laga jaray, Sool iyo Sanaag ayaa Somaliland laga jaray. Qariiradii maabka waynu ognahay. Waxaa kalooynu ognahay in Soomaaliya qasab ay kaga dhigayso fiisaha dalkugalka yaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland $60 inay ka qaadaan. Weli xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin. Maxay xukuumaddu ay uga aamusan tahay arrinkan? Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkooga imanayay yaa dhibaatooyin culus baa soo food saartay. Waxay Soomaaliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku qasbaysaa inay $60 qasab ay ku bixiyaan fiisaha ay dalka ay kusoo gelayaan. Dalkoogii Somaliland bay imanayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa qorshe uga yaala? Maxaase ay Somaliland weli alaanka xukuumadda Uu hogaaminayo, uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxay uga habranaysaa inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga hiiliso Soomaaliya? Soomaaliya oo fashilantay aynu ognahay Xasan Gurgurta, Xasan Baahne, inuu meel walba dhaqaale ka raadinayo. Somaliland, adeer, dhaqaale kama raadin karayo Xasan Baahne. Waa inay dowladdu yaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga hadashaa arrinka, waayo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkooga imanayay culays iyo dhibaato ayay ku tahay. $60 qasab ku bixi waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yeelayaan maaha, adeer. Dhaqaale haddii lasoo gelinayo, Somaliland buu dhaqaaluhu soo gelaya. Xamar oo fashilantay oo Xasan Gurgurta dadka xabaalihii uu ka faqanayo inuu Somaliland shacabkeedii maanta uu yidhaahdo lacaga ayaan idinka sameynaya, waxaanu yeelaynay waxaanu asmacayno maaha. Run baa laysku sheegaya. Xukuumaddu arrinkan ha ka hadasho oo xukuumaddu arrinkan kale ha ka hadasho. Xukuumadda waxa u taalla shaqooyin badan baa u yaala. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.